Guriga aad arkaysaan waxaa iskale lamaane. Lamaanahaas gurigaa waxay ku dhaqdaan shimbirtaasi yar. Shimbirtaasi iyadoo yar oo tacbaan ah oo xanuunsanaysa oo itaal daran ayay soo qaateen. Waxay go'aan ku gaadheen inay gurigooda ku xanaaneeyaan. Kadibna waxay sameeyeen meel yar oo ay ku hoyato. Kartoon yar bay soo qaadeen, busto yar bay u dhex dhigeen, halkaa yar bay ugu talagaleen inay habeenkii ku hoyato oo ay qabowga kaga bato. Waa taa meesha yar ay ugu talagaleen inay ku hoyato, meesha yar malabka bay u sameeyeen. Waa taas ku nabaysa ee qabowga kaga banaysa. Maalintii waa laga soo saaraa meesha, banaankaa la keenaa, waa la quudiyaa. Maalin kasta saasaa loo quudiyaa. Marka waxaa lagu quudiyaa hilib yar ay soo qaadaan, way u ridqaan, aad bay googooyaan, kadibna hilibka yar bay ku quudiyaan, maalin kasta siiyaan. In yaroo mucayana oo ay qaadi karto ay siiyaan. Bahashii si fiican bay u ilaaliyeen, caafimaadkeeda bay ilaaliyeen. Maalin kasta waa kuwa saasaa loo quudiyaa. Habeenkiina halka yar baa lagu xareeyaa. Marka kartoonkaa yar weeyaan. Kartoonkaa yar oo la daldalooliyey ee meelaha loogu talagalay inay hawada kasoo gasho oo loo dhex dhigay maradaa yar, halkaa yar bay habeenkii ku raaxaysataa, qabowga kaga gabataa. Raaxa bay heshayba. Maalintiina waa laga saaraa, waa la quudiyaa. Marka hadda way weynaatay, muddo bila ayay jirtaa oo taa weynaatay. Bil ayaa la hayaa sidii loo quudinaya. Marka hadda waxay bilowday inay socoto. Socodkii bay bilowday, cuntadii cagaheeda kusoo doonataa. Maalin kasta cuntadii miiskaasaa loo dul saaraa, cagaheeda kusoo doonataa. Wataa saladkaa weyn la soo degaysaba. Laakiin weli duulimaadka may bilaabin. Bil ayay jirtaa iminka. Waata waqti fiican la qaadanaysa gabadhii soo korsatay. Socod way socon kartaa, laakiin wax duulimaad ma samayn karto. Marka markay dheragto, maalintii gurigay gudihiisa soo gashaa, guriga dhexdiisa dhex wareegtaa, meelahaas iskaga ciyaartaa. Waxay timaadaa gabadhii korsatay oo aanay kaag dhammaan ay waqti la qaadato. 2 bilood ayay jirtaa iminka. Baalali waa kuwaas. Si fiican bay kortay, baalali weyn baa soo baxay. Waxay isku dayashay inay duusho, laakiin weli awood uma leh inay duusho. Marka maalintii gurigaysa ugu dhex wareegtaa, kolba meel bay u socotaa, kolba meel bay aadaa. 3 bilood ayay gaadhay hadda. 3 bil weeyaan. Duulimaad bay bilowday. Duulimaad meel fog oo masaafo dheer ma duuli karto, laakiin inta yar ee guriga isku dhow dhow ayay dhex duushaa. Wata kolba daaqad bay ku boodsaa, daaqada kale ku boodsaa. Duulimaad aad dee masaafo dheer lama oran karo, laakiin waa duulimaad yar oo iska boodbooda un. 3 bilood ayay jirtaa. Waata maalintii ugu horreysay loo meedhayo meedhanaysa. Halkaasay ku meedhanaysa. Dhag markay meedhatana halka yar baa la soo saaraa, tuwaalka yar baa lagu qalajiyaa. Nolol yar oo raaxa ah ayay ku jirtaa. Nafis, caafimaadkeedii, nadaafadeedii, cuntadeedii, meeshay seexanaysay. Wallaahi waalid fiican bay heshayba. Waalidkii bay koraysatay. 4 bilood baa u buuxsamay. Iminka duulimaad caadi ay bilaabaysa. Maalin kasta waxay raacdaa qoladan soo korsatay. Meel kastay tegayaan, hadday suuqa tegayaan, hadday supermarket tegayaan, hadday meel shaah ka soo cabayaan, hadday shaqadooda caadiga soo qabsanayaan, way u raacdaa. Wataas 4 bilood bar bay gaadhay, toos waxay noqotayba qaangaadh, adult bay noqotay. Markaas banaankaa la geeyaa, waxaa la geeyaa beerta si ay ula qabsato oo geedihii iyo nolosheedii baa la baraya, si ay beritoole dee markay magaalada ay gasho aanay noloshu ugu noqon cusayb oy toos ula qabsato.